Dareen oo waxaa jira dhahooyo qabiil hebel qof ka mid a hadduu baarlamaankan aadaa la dhaho in loo diidoyo macnihii. Ma fahamta macnihii? Oo almost dagaal lala galooyo oo laleeyahay ma aadi kartid.
Hana dhaafinin madaxweynaha ama
Hana dhaafinin madaxweyne. Yani asaga han ma lahaan karo kaas, han oo inuu speaker ku noqdo soo ma lahaan karo. Dee asaga hankii asoole ayaa waxaa reerkiisa wuxuu yidhi xumaanaa wadaa. Ha, reerkii ayaad xumaynaysaa macnihii.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasig, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale matageliyaha Maamul Wanaag Podcast. 25 sano ayaa laga joogaa markii bishii Agost ee sanadkii 2000 lagu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad magaalada Carta ee dalka Jabuuti. 4.5 in awoodaha loo qaybsado waxay ka mid ahayd tiirarkii lagu dhisay dowladdaas. Inkastoo loo arkeeyey in muddo kooban kadib laga gudbi doono 4.5, weli waa halbeegga matalaadda beelaha ee dowladda heerarkeeda kala duwan. Doctor Cabdi Maxamed Kuusow waa cilmi baare iyo sidoo kale bare sare ee jaamacadeed oo muddo wax ka qorayay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Waxa uu sanadkii 2022 u tartamay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kala sheekaysan doonaa matalaadda beelaha ee xilalka sare sarsare ee dalka. Marka hore, Doctor Kuusow, kusoo dhawow SBA iyo Maamul Wanaag Podcast.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Mahad. Runtii anigay sharaf weyn ii tahay, anigoo runtii ixtiraam aad u weynna ku hayo Somali Public Agenda, inaan maanta imaado, yani farxad aniga gooni ii ah waaye macnihii.
Masha Allah. Muddana waa soo shaqaynay 2017 ilaa iyo 18-kii.
laba kun Aad iyo aad.
Marka runtii sharafayeed ani xitaa inaan wax badan kaa bartay intaan isla shaqayn jirnay, qoraaladaadana wax badan aan runtii ka akhriyey. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku weydiiyo qiimeyntaada matalaadda beelaha ee Soomaaliya goormay soo bilaabatay, sideese kusoo bilaabatay?
Aad iyo aad, waa su-aal runtii aad u fiican waaye. Yani Soomaalida horta fiiri sida ay u badan yihiin, waxay u haystaan 4.5 kan hadda aan isticmaalayno in yani kii oo Carto uun lagu soo meelmariyey oo lagu soo heshiiyey, inkastoo uu kasii horreeyey xataa, laakiin in Carto lagu soo heshiiyey ay u arkaan suu u badan yahay. Laakiin sideedaba yani matalaadaanayta oo 4.5 ka wax u eg weligiis ayuu jiray waddankan. Yani dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya oo 60-kii la dhisay waxay ku aasaasneed 4.5 kan wax u eg macnihii. 4.5 kan sideedaba horta in oo afartan beelood ay isla eg yihiin wuxuu ka yimid wax uu isticmaalkii Talyaaniga ah inta aan yani waqooyiga uusan ku jirin, intii koonfurta ahayd, isticmaalkii Talyaaniga ah ayaa wuxuu sameeyey wax uun tirakoobna ahayn oo tirakoobna u eg, laakiin yani in yani estimation ya wax qiyaas u eg, ha, sahan qiyaaseed u eg ayuu sameeyey. Kii ayuu wuxuu u dhoweeyey wax oo afartaas beelood in ay isla eg yihiin oo kale, maya, saddexda beelood aan dhihi lahaa.
Maadaama Somaliland ka maqnaa.
Ha, saddexda beelood inay isla eg yihiin ayuu qiyaas sameeyey macnihii, oo tirakoob runa aan ahayn macnihii, ma ogta? Marka qiyaastii uu sameeyey waxay ahayd in oo population ahaan ay isla eg yihiin camal. Waxa keliya oo la samaynayana marka in kuraastaas hab loo qaybiyo, ma ogtahay macnihii? Marka kuraastii ayuu wuxuu u qaybiyey asagoo qiyaasay inay saddexdii isla eg yihiin ayuu wuxuu dhahay, okay, kuraastii degma degma ha loo saaro macnihii. Degmada loo saarayna waxaa waye, suppose Hawiye waxay leedahay 30 ka soo qaad, hadda 30-keeda ayuu u degma degmeeyey.
Soomaa macnihi 30-keedii unbuu u degma degmey. Daarood wuxuu dhahay 30 ay leedahay, 30-koodii u degma degmeeyey macnihii, maogta? Digil Mirifle waxay leeyihiin 30, 30-kii uu degmo ugu dhuftay macnihi. Markii ay Somaliland kusoo darsantay.
Marka qaybta Talyaaniga waxay haysteen 90 xildhibaan.
90. 30 hoosaan kasoo bilaaba, 30 Digil Mirifle ah, 30 macnaha yani jooy Hawiye ah, 30 Daarood ah. Saas oo ahaa oo haddaa rabtid 30-ka Hawiyaha waa fiirin kartaa kuraasta meelaha ay yaaleen macnihii, adi 30-kaas unbay ku imaanayeen ayadoo saas u dhisan.
Marka kuraasta waana beelaysan tahay waana deegaamaysan tahay.
Waa Beelaysan tahay waana deegaamaysan tahay macnihi. Go'aankii oo beelaha lagu gaaray keliya ayaa la deegaamayey macnihi. Sometimes waxaa is dhahdaa, sometimes marka ay hadda ay wax ay alifayin ama wax sheegayiin, yani waxay leeyihin yani doorasho qof iyo codaa la aadaa, haddana tiradii Tirada waa iska joogaysaa macnihi.
Waa 4.5.
Marka sheekadii horta xujo dheer waay, waqti hore ay soo bilaabatay.
Si fiican.
Somaliland markii ay timid waxaa la yidhi, okay, adinkana dee waa la egtihiin un 30.
Waa midowgii markaan.
Haa, midowgii waay. Adinkana saddexdaana mid ka mid aha la egtihiin. Laakiin saddexaa la idinku daraa macnihii, saddexda iska soo dhoweyn waay macnihii. Horta meeshay ka timid, baarlamaankii ugu horreeyey oo la furay wuxuu ku fadhiistay 123.
1960-kii.
1960-kii July 1st markuu fadhiistay, kaasaa lagu bilaabay macnihii. Kii sidaan kuu sheegay waay, saas ayuu ku dhisnaa afarta beel.
Markaas Afar uu ahaa.
Afar uu ahaa.
0.5 ma lahayn.
Waxa keliya ka duunaa marka waxay ahayd markaas 0.5-kii ayaa waxaa la yidhi beel kasto idinka 0.5 kiina wax number soo siiya, adinkay idin taalaa macnihii.
wax uun
Ayakina sidii ay yeeleen. Ma ogtahay meelaha qaar 0.5-kii ayadoon la sheegaynin oo qabiilkii iskaga dhex jiray macnihii. Meelaha qaarna waa la sheegay. Ma ogtahay meelaha qaar waa la sheegay, meelaha qaarna ma la sheegin, laakiin si kastaba wax yar way heleen macnihii oo aan laakiin aan iclaamsaneen.
Marka dowladdii rayidka waxay ku dhisnayd nidaam beelo, inkastoo aan beelaha la sheegayn markaas oo maaragtay beel hebel intaasoo kursiya leeda aan la dhehaynin. Haddana marka aad fiirisid tirada xildhibaanada, waxay ka turjumayeen nidaamkan beelsha ku dhisan ee afarta beelood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka beeshiina ma qarsooneen. Ma ogtahay beeshiina ma qarsooneen. Wax iska caday ahayd oo beelihii way is yaqaaneen, 30-ka siday usoo kala qaybsadeen way ogaayeen ayaka macnihii, ma ogtahay? Marka documento oo aniga waxaan hayaa oo sheegayso, yani sourcegana waa heli karnaa macnihii, oo sheegayso yani gobolladii waqooyi ama hadda waxa aan Somaliland aan u naqaano sidii ay ku yimideen 33-doodii macnihii.
Kursi, aha.
Kuwa kalena waa fiirin karnaa oo informationkaas information oo qarsoon ma aha. Marka suppose 60-kii kuraastii oo Somaliland markay kusoo darsantay wuxuu ahaa, ka soo qaad mithaalan kaaga soo qaadaa, ma ogtahay, run horta sidoo u dhigan yahay wuxuu ahayd wuxuu u badan yahay beelaha Isaaqa ah ayuu u badan yahay macnihii. Beelaha oo bariga oo ama hata Harti loo yaqaano ama waqooyi bari hadda la leeyahay iyo beelaha oo waqooyi galbeed oo hadda ama Godobiirsi ama Samaroon loo yaqaano, waa u yaraayeen macnihii. Yani Isaaqa qaybta badan lahaa, labadan qayboodna wax yar wax yaraa la siiyey macnihii. Waadna dareemi kartaa haddana sidii u yaalaa macnihii, soo maha? Marka suppose Habar Yunis lix kursi ayay lahayd.
60-kii.
Lix kursi.
1960-kii.
1960-kii ayay lahayd macnihii. Ciise Muuse wuxuu lahaa shan kursi. Dhulbahanta ayaa shan kursi lahaa, ma ogtahay? Se marka waa wadaysaa, waa wadaysaa, Dhulbahanto oo shan kursi leh, siday u qoreen Gadabuursi oo saddex kursi leh, yacni Gabooye oo hal kursi leh, macnihii saas ayay ahayd. Inta kale Isaaq ayuu ahaa macnihii. Marka mithaal ahaan
Marka waa baarlamaankii oo 60-kii oo 123-da xubnood ka koobnaan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 8 ama 9 ilaa 10 ayay inta aan Isaaqa ahayn lahaayeen, inta kale Isaaq oo ahaa guud ahaan.
Marka la fiiriyo dowladdii rayidka.
Waxaa la sheegaa in nidaamkan oo beelaha, matalaadda beelaha inay aada uga tallaabsatay oo matalaadda lagu kala badnaa, gaar ahaan beelaha dega hadda Bay iyo Bakool oo kale, matalaadda ay ku lahaayeen xukunkii dowladda militariga inuu aad uga yaraa kii ka horreeyey ee rayidka iyo kii ka dambeeyey ee Carta ka unkamay.
Aad iyo aad.
Marka qiimeyntaada siduu ahaa matalaadda beelaha ee xukunkii militariga ee 21-da sano dalka ka arriminayay?
Horta su-aal runtii aad u fiican waaye. Waataan markii hore aan dhignay, ma ogtahay, 9kii sano hore in uu 4.5 kan wax u eg uu jiray, macnihii oo fahamkaasi uu jiray.
Oo afar camal Ah.
Ha, yacni xafiisyada dowladda iyo waxay ahaadaanba ha lagu kala badnaado, ama cilmi ama musuq maasuq iyo waxay iska ahaataba, laakiin yani mathilaadda waxay ahayd wax la isla fahansan yahay macnihii ayay ahayd.
Oo baarlamaanka.
Dowladdii rejiimkii militariga markii ay timid, aniga runtii ma garan kari rejiimkii militariga qofkii si fiican u fiiriyo waxaa jiray, intaa waa kula sheergarayn doonaa, yani buug oo waxaa jiro oo kutusaayo rejiimkii oo militariga baarlamaan xataa sooma jirin, macnihii baarlamaankii, executivekii, shaqooyinkii oo macnaha director general iyo intaasoo dhan, macnaha shaqooyinkii muhiimka ah oo baarlamaanka executive ay ku jiraan iyo shaqooyinka waaweyn, laba nin oo dhalinyaro oo isla dhashay oo hadda magacooda aan ismaansanahay, laakiin last namekooda labadaba Cusmaan uu yahay. Runtii anaa kuu soo diri doono, waana verify gareyn.
Actually, library-ga SBO yaallaa isagoo oo daabacan hard copy.
Maasha Allah, aniga buuggaasna waa haystaa. Cabdulaahi Cusmaan iyo Cabduqaadir Cusmaan, hal iga raali ahaado, magacii waa khaldooya macnihii, laakiin laba nin oo dhalinyaro isla dhashay oo waxay ahaayeen runtii wax la taaban kara sameeyey.
Shaqo fiican ay ka qabteen inay documenti gareeyaan xitaa xukuumaddii, tusaale ahaan la magacaabo wasaaradaha cidda loo magacaabay, qabiilkooda, waxyaabahaas inay sheegayeen. Haddii la bedelo Tii ku xigtay haddana.
Tii ku xigtay haddana. Tii ku xigtay, soo maaha?
Mar dambay soo gaarsiiyeen.
Ha, 90-kay soo gaarsiiyeen, dagaalkoo dhacayay soo gaarsiiyeen, soo maaha? Marka labadaa nin ayakoo Xamar joog looyaray ahaayeen, labadoodaba abukaatiyaalay ahaayeen oo magaalada laga yaqaano. Bas documentationkooda waa iska samaysanayeen, hoostay ka wateen. Markii oo dagaalka dhacay ay baxeen ayay sameeyeen, ma ogtahay? Marka aad fiirisid waxay sameynayeen xataa yani percentageka, maxaa loo dhahaa Soomaaliya, macnihii adiga
Boqolley, boqolley.
Boqoleygiyay sameeyeen macnihii. Boqoleygii marka aad fiirisid waxaad dareemaysaa Digil iyo Mirifle totally in laga saaray macnihii, masawirka dhan in laga saaray macnihii aad arkaysaa macnihii. Sometimes 3%, 4%, wax saas camal aad arkaysaa macnihii, ma ogtahay? All the way to oo dagaalka u dhacayo waay, ma ogtahay? All the way to dagaalka u dhacayo. Cabinetka markaa fiirisid, dee ani ma garanayo, waxaan u malaynaa dad tirsanay ahaayeen. Wasiiru dowlo arrimaha dibadda waa jiray saa u malaynaayo. Professor Jawaari wuu jiray oo marna wasiir ku-xigeen oo ahaa, marna wasiir oo ahaa, Ilaahay u naxariisto. Cabdirashiid nin la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistay asagana.
Adiga dad la tiri karo, hebel iyo hebel la dhihi karo.
Cabsalaan ninkii la dhahayo oo dabaraha ahaa, way tirsanaayeen. Adiga markaad isku soo duuduubtid waxaad helaysaa 3%, 4%, 3%, 4% ay soo.
Marka waa lagu kala badnaa beelaha, ma tixgelinaynin iyo matalaadooda militariga.
Aadaa loogu kala badnaa. Yani marka ma garan karin hadda exactly sidii aan arkay, laga yaabo inuu yani joy Daarood u badnaa, Hawiyaa ku xigoy, Diraa ku xigtay, yani Digil Miriflaha aad u yaraa sidiisaba. Haye, 25-kiina kumaba jirinba macnihii ayadoo Ha, golihii sare kuma jirin, ayakoo kabtanaa ku jiray dowlaha sare, ma ogtahay macnihii?
Golihii sare ka.
Kabtanaa ku jiray, dee kabtana way jireen iyo meejare iyo way jireen oo Digil Mirifle ah macnihii.
Laakiin qayb kama ahayn.
Qayb kama ahayn, ha.
Waxaan u imaanaynaa marka Carta oo baarlamaankii si inkastoo aanan dastuurkii ama axdigii kumeel gaarka ah xilligaas aan lagu qorin, lagu heshiiyey in nidaamkan 4.5 lagu qaybsado, gaar ahaan baarlamaanka, kadibna xukuumaddii loo lagu apply gareeyey. Markaas 25 sana hadda kasoo wareegatay, sidee u arkaysay 4.5 waqtigaas la sameynayay. Maantase sidaa u arkaysay wax ma iska bedeleen oo si kale ma u arkaysaa, mise still step ama tallaabo loo baahnaa oo matalaadda muhiim u ah u aragtaa inay ahayd?
Very good. Su-aal fiican waaye. Horta haddaa ii ogolaatid, yani gadaalaan wax yar u noqonaa oo su-aashaana waa usoo noqonaa. Marka yani runtii waxa siday u dhacaana samta mararka sababaa loo in sabab loo raadiye waaye. Tii waxaan usoo noqonaa oo dowladdii rejiimkii militariga ah waxa uu yani Digil Mirifle ay si oo la taaban kara u marginalize garaysay macnihii, ma ogtahay? Marka sabab waa la isweydiinaya, laakiin sababtii aan naftay ma garan karin macnihii. Laakiin yani marginalization oo ku talagala ayuu iila ekaa macnihii aniga markaasita macnihii. Ilan maadaama waddankii qof unbaa xukumaya, hal qofaa xukumayay runtii markii loo fiiriyo, ma ogtahay? Marka marginalizationkaas random ma ahayn, wax oo iska dhacay ma ahayn macnihii, wax oo laga fikiray oo loogu talagalay ayay ahayd macnihii. Marka welina waa raadinooya, laakiin ma garan kari sababta ay ahayd. Yani dareenka qaarkiis waxaa waaye rejiimka militariga yani qabiil ahaan meeshuu ka imaanayay iyo Digil Mirifle meeshay ka imaanayna islahaa macnihii, regionka wuu islahaa macnihii, ma ogtahay? Yani
Regionkan oo
Regionkii Alta Juba la dhahay macnihii, ayakana meeshay ka imaadeen, Digil Miriflena meeshay ka, inkastoo dee korna Galmudugna ay ka imaadeen, laakiin base weyn ayaa jira haddaba Geda ah, ma ogtahay macnihii? Marka waxbaa isku dhex jiray oo qabiil ahaan ah aa isku dhex jiray, laakiin ma ogin, ma ogtahay? Waxay u baahan tahay verification, runay u baahan tahay, but taasaan uga baxaynaa. Tan oo 4.5 ka ah, sidaan haddaaya kuu sheegayba, wax horta cusub ma ahayn oo kii wax hore usoo jiray ayaa la yidhi aan u noqonno macnihii, ma ogtahay? Aniga 4.5 ka marna sax uma arkin macnihii, ma ogtahay? Marna sax uma aanan arkin oo waa tii la dhahayay wixii xal
Xaq
xal camalay u ekaayeen, laakiin xaq ma ahayn.
Xaq ma ahan, laakiin xal waaye.
Ha, ma ogtahay? Marka yani waxaan is leeyahay xaqaba inaan ku bilowno aa noo fiicneed macnihii, ma ogtahay? Because wixii dhib nagu dhacay waaba nagu dhaceen markaasba macnihii, oo wax weyn oo hadda xalka la raadinaya ani ma fahmin macnihii, laakiin xaqa inaan ku bilownaan noo rooneed. Xaqana ma ogi wuxu uu yahay. Horta fourka dee weligiis ooba iska ahaa. Laakiin waxaan isleeyahay xaqa ka dhinaa meeshaas in oo haddiiba intaasoo sano ay kasoo wareegatay oo waxayna aan soo aragnay in horta five la iskaga bilaabo macnihii.
Dadka dhan la simo.
Ha, shan in la iskaga bilaabo macnihii ayay ku fiicneed, because runtii waxaan ognahay hadda marka oo dadkan oo Jareer Weyne la leeyahay iyo dadkan guud ahaan Gabooye la leeyahay, dee kulley qabiil waa u dhigmaan, afarta qabiil mid ka mid waa u dhigmaan kulley.
Haddii la istiriyo.
Ha, haddii la istiriya. Marka tirana mas kulley haddaysan soo dhoween in saas la iskaga bilaabo ay ila rooneed macnihii, laakiin xalkii aa la raadinaa markii la dhahayay waa ogolaaday macnihii, yani okay, dhib wadanaa jiray, that's okay in saas
Weliba 10 sano oo waxaa jirtay aan dowlad ka jirin dalka.
Ha, so ha, sidaas daraaddeed Absolutely.
Dagaalo sokeeye ay jireen. Dadku waa daalanayeen.
Marka Ha, marka bilowgii okay waa ila aheedoo wax dhib weyn uma arkin aniga macnihii, ha, aad iyo aad.
Markaa fiirisid, de haddana waa ka hadashay dowladdii militariga, qayb weyn kama aanay ahayn beelaha Digil Mirifle, laakiin markii Carta la yimid afartii ayay ka mid noqdeen oo matalaadii beelaha kale u dhigantay heleen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale speakerkii baarlamaankana ayagaa markaas qaatay. Ma is leedahay processkaas wuxuu matalaad aad uga badan midii ay helayeen dhowr iyo labaatan sano, 21 sano ayuu siiyey beelaha Digil Mirifle?
Ha, yani marka oo rejiimkii militariga laga reebo, rejiimkii militariga unbaa bedelay habkii loo socday, ma ogtahay? Laakiin dee habkii militariga regime markii laga noqday, Ilaa laga gaaro Carta laga gaaro, yani dhib noocyo badan ay iskaga jireen macnihii. Laakiin ha, yani Carte wax badan ay bedeshay marka Digil Mirifle la fiiriyo macnihii.
Matalaadooda dowladda, haa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale dee beelaha 0.5-ka laftooda matalaad oo waxay siisay ay ku tashan karaan 31 kursi oo ay iyaga siday u qaybsadaanba ay ay qaybsan karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. At least hataa acknowledgement, fiiri, yani inay jiraan, ma ogtahay adiga marku horeysaba waxaa jira, ma ogtahay in qofkan uu jiro haddaa ogolaatid bilow fiican waay.
Bilow fiican waa la kordhin karaa hadhow.
Ha.
Inkastoo hadda ay xusid mudan tahay in marka la fiiriyo golaha wasiirada dowladda federaalka, 4.5 ma waa 5.
Ha. Ay shanta ay tahay. Waa shantii ay tahay, ha.
Beelahaas waxay qaataan Ha, kuraas golaha wasiirada waa 5.
La siman. Aad iyo aad.
Lafteeda waa tallaabo oo Maaragtay oo xayr la horey loo qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laga soo tago matalaadda 4.5 ay siinayso beelaha, haddana waxay saameyn ku yeelatay u tartanka xilalka waaweyn ee dalka, oo hadda markaa fiirisid baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda, wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markaa fiirisid, already beelihii waa kala yeesheen. Tusaale ahaan baarlamaanka, afhayeenka koowaad ee baarlamaanka, speakerka Digil Mirifle ayaa tan iyo 25-tii sane hadda ugu dambeysay laga soo bilaabo Carta iyaga ahaa. Markaa fiirisid gudoomiye ku-xigeenka koowaad 0.5 baa iska leh, gudoomiye ku-xigeenka labaad, golaha shacabkan ka hadlayaa, gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa iska leh Dir. Aqal saraa la sameeyey oo hadda termkiisa labaad uu socdo, isagana waa la qaybsaday oo speakerka koowaad waxaa noqday Dir, gaar ahaan Isaaq.
Dir.
Speaker ku-xigeenka waxaa noqday Hawiye, kan labaadna waxaa noqday Daarood, inkastoo maaragtay mararka qaar ay ka kala imaadaan ama Jubbaland ama maaragtay Puntland iyo meelahaas. Marka labadii beeloo kale, Hawiye iyo Daarood, ayaa isku babedelaya marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadba kii madaxweyne noqda midka kale ayaa ra-iisul wasaare noqonaya. Adigana waxaa u tartantay madaxweyne 2022-dii. Structurekaas dhismay oo 25 sano jiray saameyn noocee ayuu ku yeelashay ama ku yeelanayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Digil Mirifle ee danaynaya inay hogaanka dalka ay maaragtay madaxweyne inay noqdaan?
Aad iyo aad. Su-aal fiican waaye mahad, runtii aada u mahadsan tahay. Horta haddii aan gadaal kuu celiya wax yar, waxaad arkaysaa baarlamaankii 60-kii, waxaan isleeyahay marna yacni qof oo Isaaqa noqday, marna qof Hawiyaha noqday macnihii.
Jaamac Cabdullaahi Qaalib oo Isaaq ahaa ayaa markii koowaad Noqday, ha, 60-kii, haa.
Markii koobaad noqday macnihii. Haddana waxaa ku xigsadaa umalaynaa qof Hawiye ah, mise ma jirin?
Maya, damu Digil Mirifle ahaan jeclahay.
Miya? Sheekh Mukhtaar waay macnihii.
Mukhtaar, Yes, ha, Sheekh Mukhtaar.
Marka qof Hawiyaha marna ma noqonin?
Maya, sababtaa Hawiyaha
Shaqaale Jimcaala ma noqonin miya?
Maya.
Speaker marna?
Ma noqonin.
Okay.
Hawiyaha madaxweyne maadaamay ahaayeen.
Ha, okay. Marka qof oo Isaaq ahaa noqday macnihii mar.
Ka markii xornimada la qaatay, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyihii koowaad ee baarlamaanka wuxuu ahaa Jaamac Cabdullaahi Qaalib. Kadib
3 sano ma uu joogay? Isla markii wax yar kadib waxba isbedel dhacay, soo ma?
dhowr sano joogay,
Okay. Marka waxaad dareemaysay processkaas oo Digil Mirifle oo baarlamaan ku noqonaya ja waa soo bilowday macnihii, ma ogtahay? Yani ilaa because ilaa lixda ilaa oo yani military regimekii uu la wareegayay Digil Mirifle ahaa, soo maaha? Sheekh Mukhtaar yani taas ahaa. Marka barnaamijkan horta oo in oo yani joy qabaa'il gooni ah ay ku tartamayeen Kuraasta oo executive, kuraastan oo dowladda ee la dhahayo haddii Soomaalida ay dhahaan, ama waa madaxweynihii ama waa prime ministerkii, ma ogtahay?
Kuraas gooni ah, xeelal gooni ah.
Horta baarlamaankan kuu sheegaa. Baarlamaanka sidiisaba waa 4.5 kii waay, soo maaha?
Xildhibaanada.
Ha. Marka suppose qabiil nin Hawiyaha ayaa madaxweyne ah macnihii, qof Hawiyaha madaxweyne ah, qof Hawiyana prime ministerkii ayuu yahay macnihii.
Qof oo Daarooda.
Ha, qof Daaroodana prime ministerkii waay. Now waddankiina caatifad qabiil waa iska jirtaa, soo maaha macnihii? Yani anakoo dhan isku og macnihii, yani xabad la isuma qaadanayo, laakiin horta caatifaddii qabiilkii anigaaba qaba, adigaa qaba, anakoo dhanaa qabno, ma ogtahay? Hab yani ummaddii ah xoogaa saas iska ah, ma ogtahay macnihii? Marka yani shakhsiyaadka oo baarlamaanka ku jira oo Daarood ah waxa ay u badan tahay prime ministerka haddayba ayaka aysan si gooni ah ula dagaalsaneen inay support gareeyaan, ma ogtahay? Shakhsiyaalka baarlamaanka ku jiro oo hadduu madaxweynaha Hawiye uu yahay, haddii si gooni ah aysan ula dagaalsaneen, ulen goonidaasna jagadii aan kaala wareegi lahay hadday u badatay, ma ogtahay macnihii, ama wax aan rabay waxay ahaataba, waxaa very likely ah inay madaxweynaha ay support gareeyaan macnihii. Ma ogtahay? Marka executive-kii iyo baarlamaankii siyuu isugu qasan yahay haddana, ma ogtahay?
Xildhibaankiyaa wasiir noqonayo.
Xildhibaankiyaa wasiir noqonaya haddana macnihii, ma ogtahay? Marka horta dhibkaas waa leeyahay. Dhibka kale waxaa waaye, okay, yani Digil Miriflaan ka soo qaadaynaa, haddana meel kale aan u gudbaynaa macnihi haddaan rabno, ma ogtahay? Marka horta Digil Mirifle waxaa la yidhi, marka waxaan ka wadaa sida hadda annaka aan ognahay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka wax aad u kala duwan waay macnihi. Speakerka muxuu yahay, ma ogtahay? Speakerka horta waxaa waaye shakhsi oo 270 qof oo isu timid.
75 qof.
275, soo maaha? Yani aqalka Golaha shacabka isu timid un u ah Chair.
Golaha shacabka. Chair.
Waa fahnay, soo maaha macnihii? U fahan chair, ra'yigoodii iyo fikradahoodii asaga waxba kama bedeli kara macnihii. Laga yaabo inuu qaar ay friends yihiin oo uu dhinac ku shooriyey, qaar kale inta uu macnaha whatever way dhici kartaa, laakiin fikirkooda ma bedeli karo. Sida hadda ay kuu sheegayna, haddii caatifad qabiil ay jirto, waxay u badan tahay kuwii oo qabiil hebel ahaa oo madaxweynaha qabiilkiisa ah inay sida badan ay taageeraan qabiilkaas, kan kalena ay kan kale ay taageeraan. Marka still yani Digili Miriflihii speaker le waaye, chair un waaye macnihii, wax weyn oo ay wax ka bedeli karaan ma laha. Ko number two, waxay samaynaysaa haddii la dhaho kan qabiilkan waa madaxweyne, qabiilkan waa baarlamaankii, qabiilkanna waa prime ministerkii, waxay samaynaysaa system oo yacni dadkii ku habboonaa karaamadii ama yacni awooddii lahaa inay ama yani ay baarlamaankii hagaan, because baarlamaankan waxaan dareensanaya inuu ka muhiimsan yahay xataa yani madaxweynaha iyo prime ministerka, ma ogtahay? Yani marka waxaa la yidhi qabiil hebel un ha ka imaado. Haddii oo qof Hawiye ah uu baarlama oo yani awooddii iyo karaamadii leh haddii uu noqon lahaay, waxaa la yidhi ma noqon kartid. Marka waxaan isleeyahay awooddan iyo qabiilka la isku dhejiyey waxay keenaysaa dhib weyn oo ah dadkii meesha ku habboonaa inaysan tegi karin wuu keenaa macnihii. Marka waxaan rabnaa inaan helno system oo mar kasto qofkii yani joy ku habboon booskii rabo uu taga macnihii. Tii ayaa hadda mugdi ku jira oo yani ma samaysmayso, ma ogtahay? Waa mid. So Digil Mirifle waxaa la yidhi adinka madaxweyne ma noqon kartaan, prime minister ma noqon kartaan macnihi, ma ogtahay? Yani dee qofkii Digil ani ma ka wadi aniga ayaa yani karaamo iyo yani awood le. Ani ujeedkayga waxay ahayd inaan ummadda wax tuso oo yani saan ma shaqaynaysaan dhaha, ma ogtahay? Laakiin anaa karaamo gooni le ma ka wadi macnihii. Laakiin qofkii karaamo leh oo Digil Mirifle ahaa waa loo diiday meeshii macnihii. Waa loo diidayna ma ka wadi af Soomaaligii yani
Laakiin maadaama ay qaateen gudoomiyihii baarlamaanka already, waxaa leeyahay adika Kursigiina waa haysatiin.
Kursigiina waa haysateen.
Maarata tartankan ka baxa.
Ha, haddana waa lasoo hormariyey macnihi. Marka lasoo hormariyo waxay tahay totally waad ku qasban tahay macnihi. Yani reerkii wixii loo kala qaybsanaya waad ku qasban tahay, because asagaa soo hormaraayo, waa inaa kaas gashaa macnihii, ma og tahay? Hal kalaan ku daraa.
Inkastoo processka baarlamaanka dastuurka u yaalo ayaa qeexaya in lasoo hormariyo baarlamaanka.
Ha, because waa inuu asaga doortaa madaxweynaha.
Isagii oo hoggaan leh uu maaragtay doorto madaxweynaha. Marka processkaasaa faraya in lasoo hormariyo doorashada guddoonka baarlamaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin sida uu u dhacoyo hal yani dastuur ha faroy ma soo sarin, laakiin sharaxaaddii waxay iska noqotay wuu soo horumaraa, idinkaana ku jira macnihii, ma ogtahay siday rabtaa iska. Waxaa kaloo aniga aan runtii aan rabaa inaan raaciyo, yani meelo kalena waa uga hadli doonaa. Ilaa hadda waxaan ognahay markii uu Daarood la dhahane, yani laba saddex qabiil ayaa barnaamij ayaa
Matalaya Daarood.
Loo dareensan yahay inay ayaka leeyihiin macnihi. Markii Hawiye la dhahane, laba saddex qabiil ayaa loo fahansan yahay inay ayaka leeyihiin macnihi. Marka tii ma aha Digil Mirifle keliya ma aha, oo ummadda Soomaaliyeed dhan oo qabiil kasta leh ayaa waxaa la yidhi adinka prime minister iyo madaxweyne ma noqon kartaan macnihi.
Digil iyo Miriflaha laftooda markaa speakerka fiirisid, Miriflaha unbaa isagaba ka haysta Digilkii, oo laftooda tartan oo dhexdooda ah kama dhex jiro, oo Digilkii matalaadii maaragtay. Marka waa phenomenon ka dhex jirto beelaha oo dhan.
Aad iyo aad. Waa 100%, 100%. Marka yani meelaha aan u socdaba waa kuwaas macnihii, ma ogtahay? Waa meelahaasito yani ha yani Digil Miriflihiina un yani shoy Mirifle unbaa noqonayo. Ayakana waxay leeyihiin, okay, madaxweynihii xagga joogay haddii uu ayakii Miriflihii dhexdooda 8 iyo 9 ama 8 iyo 9, ma ogtahay? Marka madaxweynihii oo gobolka joogay hadduu 8 yahay, speakerka waa inuu 9 noqdaa macnihi, kan xag whatever yani.
Marka ayagaa kursi ayagaa isku dheelitirinayo.
Ayakaa isku dheelitiranooyo. Yani Digilna meesha dhan way ka bixiyeen macnihii, ma ogtahay? Waa intentional. Ma ogtahay? Yani waxa oo iska wax iska dhacooya ma jiraan meeshaan, ma ogtahay? Dad mashoorooyin, laakiin saasay u ekaanaysaa macnihii, ma ogtahay? Okay, marka wixii o dhan marka isku soo qaadid, macnaha Digil iyo Mirifle keliya ma noqonayso, Hawiyihii dhexdooda waay, Daaroodkii dhexdooda waay, Digil Miriflihii dhexdiisa waay, laakiin waxaa soo baxooyo qabaa'ilo tirsan unbaa saddexdii jago in any way ku dhammaanayo.
Ku dhamaanaysaa.
Ha, ma ogtahay? Marka tii waxay samaynaysaa Soomaali aad u badan oo talent oo yani xaraftii ma garanayo, laakiin oo kartidii iyo kartidii Hogaaminta iyo karaamadiibo leh Ayay macnaha Ay absolute ay suuqa ka saaraysaa macnihii, ma ogtahay?
karti iyo hogaamintii leh. ayay suuq ka saaraysaa. exclusion ay ku sameynaysaa.
Marka haddii ay saas tahayne, waxaan u jeednaa waddan oo yani dad oo yani dad oo dadkii la rabay
aanay hogaaminaynin, ha.
Aysan absolutely imaan doonin. Haddii ay saas tahayne, dee waxaana hogaamin doono weligeen dad un meel dhaxaad iska ah. Saa u sharaxa ma garanayo, laakiin dad un yani
Ma kula tahay markaa fiirisid political elite-ka Soomaaliya, status quogaas raalli ku yihiin misleeda? Mogtahay isbeddel si u imaado waa in xaaladda markaas taagan la suluugsan yahay oo la rabo in la bedelo. Misleedahay elite-keenna Soomaaliya sidaanay raalli ku yihiin oo 25-kii sano hadda ay wax noogu socdeen?
Raalliyay ku yihiin mana ku ah, ma ogtahay?
Sax.
Yacni raalli yani way ku yihiin because waa shakhsiyaad. Macnihi waxaan kaaga soo qaadaa shakhsi oo baarlamaanka ku jiro oo Digil Mirifle ah macnihi, yani wuxuu raba ha ahaada macnihi qabiilkooda. Yani intuu yimid yani maxad $5,000 maa la siiyaa macnihi?
Ku dhow, lacag ku dhow.
Ha, 5,000 oo dollar, ha, 5,000 oo dollara macnaha la siiyaa. Yani waxaan ka wadaa shantii kunba ma sheegayo macnihii, laakiin qofkii shaqa u noqotay, shaqa camalay u noqotay macnihii.
Kursigiyaa shaqo u noqday.
Ha, qofkii mahad ma aha oo asaga wax abuurtay macnihii, ma ogtahay? Qofkii shaqay u noqotay.
Ilmahu ka biishaa.
Ilmahu ka biishaa macnihii. So in a way waa dareemi kartaa annagoo dhanba situationkaas haddaan galno, waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku jirno. Adi haddaa geshid, waxaa laga yaabaa inaan ka bixi weysid. Marka horta raalli kama aha, laakiin wadci oo dhaqaale, wadciyaa qofkii qasbay macnihii, say u badan yihiin macnihii. Yani okay, xildhibaano oo dhaqaale leh oo way jiraan macnihii, laakiin waxaan kuu sheegaa aniga say u badan yihiin, moogta, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, waa dad wadci qasbay macnihii. Horta wadcigaasay ku jiraan. Sometimes shakhsiyaadka iyo ummadaha markii ay wadci galaan, sahal ma aha sida looga baxa wadci macnihii, maogtahay? Because wadcigii wuxuu samaysanaa nolol oo yani markaan Englishka la dhahay a life of its own macnihii, maogtahay? Wixiyaa waxay noqonayeen as wixii systemkii ah nolol oo gooni ah oo systemkii dhanba ah ayaa samaysmaayo. Ma laga bixi kara noloshaasiyta macnihii, maogtahay? Qof systemkii ah qof noqonayo nolol eh macnihii, maogtahay? So horta aniga raalligay ka yihiin ma aaminsani macnihii. Dad badan oo iska tabaryar oo yacni situationkii iyo wadcigii dhexgalay way ku jiraan macnihii. Kow. Qaar oo raalli ka ahna way jiraan. Mithaalaan ku siinaa, yani dadaa for example waxay isku soo qaadooyin Digili Mirifle why ay macnaha yani ay baarlamaankan isaga diidan yihiin macnihii. Okay, kuwa Mirifle eh ayaa waxay dhahayeen, warniyahow, haddaanba diidno, haddaanba weyna ka waran booskiiba haddii oo qabiilkana naga qaato waxay dhahay haddii oo yani dadkan hadda 0.5 la leeyahay haddii la siiyaba ka waran.
Fear of the unknown waxa iman Hadda kan waa taqaanaa, gamekan waa taqaanaa.
Fear of the unknown, moogta. Ha ha.
Laakiin haddii reform la sameeyo, wixii la bedelo ama wixii aa haysatay waysaa, cabsi noocaasaa ku jirto.
Wallaahi mahad, madaxa ka taabatay. Fear of the unknown ayaa samaysmay macnihii, say u badan tahay macnihii. Marka Soomaaliga shakhsiga ah ma aaminsani waxaan hadda la joogo iska rabaa, ma aaminsani aniga macnihii, laakiin absolutely ma ka bixi karo.
Horta wadamada annagoo kale ah, xitaa haddii dimuqraadiyad iyo doorasho la aadayo, si natiijo oo waali ah oo aan cidna filayn aysan usoo bixin, waxaa negotiated democracy wax la yidhahdaa ka dhaco oo waxaa laga sii wada xaajoodaa waxa la filan kara inay soo baxaan. Marka si loo bedelo systemkan oo wax looga bedelo, dood waxaa jirta Cabdi Aadan Hoosow, discussion aan mar shir aan ku qabanayn Nairobi uu kasoo qayb galay. Wuxuu dhahay labadan beel ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskuba bedelo waa labadii beeloo ay ahayd inay isjagareeyaan, labadiina executive-ka isla tageen. Marka wuxuu leeyahay midkood haddii baarlamaanka la keeno waa isla xisaabtankaa abuurmi lahaa uu leeyahay, oo maaragtay kan baarlamaanka joogo, kan executive-ka inuu maaragtay shaqadii baarlamaan laga rabay oo in lala xisaabtamo ayuu abuuri lahaa. Now marka wuxuu leeyahay labadoodii executive-ka isla joogaan, kan baarlamaanka joogo wuxuu oversight iyo accountability ku sameynayaa Kuwii executive fulinta joogay.
U noqonaa kan kale.
Laakiin labadii Beelo oo ma aragtay hubaysnayd oo markay executive isla wada tagaan oo iyagii maamulkii iyo fulintii iyo resourcigii wixii maamulayaan, dee baarlamaanka nin jooga kuma filna inuu balance gareeyo, maaragtay, saasuu ka wadaa.
Waa fahmay. Waa fahmay, aadaan u fahmay. Marka laakiin wuxuu ka wadaa haddii labadan mid ka mida baarlamaanka uu imaado, baarlamaanka dhinaa isbedelaya macnaha.
Isla xisaabtankaa kordhaayo.
Muxuu u kordhaa? Because waxaa yimid qof manaa markaan isla xisaabtankii force garayn karo. Halahaas le waa sheekada.
Saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa.
Ha, marka yacni ha, so marka waa very complicated taas macnihii. Tan ujeedka dhan waxaa waaye labadii ha kala tagaan ma aha, laakiin waxaa waaye baarlamaanka Digil Mirifle hadduu joogo.
Baarlamaankii xataa waa iska biidha biidha camal waay. Ma ogtahay aa laga wadaa inay way haddii labadan mid ka mid oo imaado, baarlamaankii dhan ayaa wax kala noqon karo oo awood yeelan karo oo wax ku dhaho macnihii, ma ogtahay? Ha, waa fahmay, waa possible, laakiin aniga waxaan u arkaa problemka labadan ma aha. Problemka waxaa waaye Digil Mirifle naftiisa waay macnihi. Ma fahamtay macnihi? Yani fear of the unknownki waay, moogtahay? Hadda kor waxaan kuu sheegay baarlamaanka markii oo ahaa Sheekh Mukhtaar, markuu ahaa oo military regimeka uu qabsanayay, dastuurka wuxuu ahaa in oo speakerka uu madaxweyne noqdo oo 90 beri joogo, in the process uu wixii meeshii loo dhaqaaqi lahay uu sheego.
Sii haay.
Ya, gadaalaan ku celinaa, waa ku xasuusinaa, ma ogtahay? Yani processkii inuu sameeyo ayay ahayd macnihii. Sheekh Mukhtaar waa la handaday macnihii. Bal ani waa la handaday hadda af Soomaaliya, xaraf af Soomaaliya aan iska isticmaalaya, laakiin in a way processkii ayaa la diiday macnihii. Ma ogtahay? Waxaa yimid yani group ayaa yimid oo dhahayo, maadaama Cabdirashiid uu dhintay, annakaa dhammaynayna inta ka dhiman, qabiil ahaanaan u dhammaynaynaa macnihii. Ma fahamtay macnihii? Qabiil ahaanaan u dhammaynaynaa ayay dhaheen macnihii, ma ogtahay? Then processkii uu yani Sheekh Mukhtaar uu baarlamaanka sharcigiisa uu ku marin lahayne waxaa lagu sameeyey intervention macnihii, waa la dhexgalay oo waa la diiday macnihii. Marka yani dagaalkii iyo isfahankii, isfahan darradii iyo khilaafkii markaas meesha ka dhex dhacay, haddii uu yani Sheekh Mukhtaar asaga uu dhihi lahay sharcigii waa kana, intaan maraynaa, yani generaalada militariga iyo kuwa booliiska waa inay soo xaroodaan, doorashana waxay dhacaysaa bisha afraad macnihii, October ay dhacay haddii raba ama November ay ahaan lahayd ay dhacaysaa, saasaan ku joogaynaa macnihii. Asagii ma uusan dhihin. Sababta uusan u dhihinna waad iska fahmi kartaa macnihi. Waxay hadda aan ka sheekeynayni waayo oo ah labadii beeloodoo xoogga lahay camal ayaa wax isku haystay macnihii, wax isku haystay, ma ogtahay? Horta interventionkii oo militariga saasuu ku yimid macnihii. Ko waad soo soconaysaa, markii uu Jawaari speakerka ahaa, kuley sheekada adaabi iga og macnihii, yani madaxweynihii markaas jiray muxuu ku sameeyey macnihii yani
Markii oo xilka laga tuurayay.
Ha. Waad ogeed soo ma?
Ha, 2018-kii.
Ha, yani wax oo almost ihaano u dhowaay ayaa lagu sameeyey macnihii.
Si aan fiicnayn aa loola dhaqmay.
Mise ma aha macnihii? Yani awood oo waxaa la tusay, waxaan rabnaan kugu samayn karnaa macnihii. Asaga markii dambe wuxuu yidhi, ani Ilaahay u naxariisto, wuxuu yidhi anaa ummadda u haraya macnihii. Ya, of course ummaddii wuu u haray, laakiin waxaan ognahay in qasab yani force ay jirtay macnihii aan ognahay. Waxaa bedelay maxaa la dhahay?
Maxamed Mursal.
Maxamed Mursalaa bedelay. Maxamed Mursal maxaa lagu sameeyey? Maxamed Mursal waata guriga xataa korontadii iyo biyihii iyo waxbaa la gooyay. I know speaker Maxamed Mursal inuu dhahayo saas ma aheen macnihii, laakiin kolley dee
At least iyo xogta la helay sidaas ay ahayd.
ummadda Kolley waxay ujeeday iyo xogta la helayay waxay u ekeed in oo saasay u eg tahay, ma ogtahay?
sidaas ay
Sidii ayuu Shabeel ku tagay macnihii hoteelka Waxoogaa joogay, kadibna inuu kusoo noqday in kale xataa ma ogi, guri kaleu tegay miyaa ma ogi.
Shabeel kusoo degay, ha, hoteelka.
Calaa kulli xaal waa la qasbay asagana macnihii. Marka aniga runtii yani waxaan isleeyahay yani speakerkii ayaa waxaa loo sameeyey hab oo aan awood lahayn oo sharcigii oo loogu talagalay iyo qofkii oo ahaan lahay ayaa laga qaaday macnihii. Waa laga qaadayna ma dhihi kariya aniga, qofkii asagaa iska qaaday maa dhehe mise waa laga qaaday macnihii? Waa iska adag tahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaan dhihi lahaa asaa iska qaaday qofkii macnaha, hadduu uusan speakerkii oo sidii loo rabay noqon karin, ha iskaga taga macnihii, ma ogtahay? Haddii sharafta saasay ku jirtaa. Marka aniga waxaan isleeyahay problemka waxaa waaye Digil iyo Mirifle oo ayaka baarlamaanka ku dhegan oo ummadda kale u diidan, yacni sababta oo ummadda ay macnaha u horumari la'dahay oo loo heli la'yahay saddexdii jago oo accountable ee kow, Jagadii speakerka inuu qof oo macnaha competenta oo Hawiye inuu imaado, qof competenta oo Daarood imaado, qof competenta oo Digil iyo Mirifle inuu imaado, maybe qof competenta oo 0.5 inuu imaado macnihii. Ani saas way ujeedkayga. Waxa inaan raba aan arka waxaa waaye qof qabiilkuu raba ha ahaado, qof competent ah oo baarlamaankan lead gareyn karo. Haddii uu dareemo inuusan lead gareyn karin, dhihi karo aniga Soomaaliya ma wadi kari intaan caqabadaanaa jirto, yani waa idinka tegay, idinka qof kale soo raadsada macnihii.
Iyo inay muwaadiniinta u sinaadaan xilalka dalka.
Inay muwaadiniinta u sinaad, laakiin inay muwaadiniinta xilalka u sinaadaan Digil iyo Miriflaha hortaagan. Ma ogta ilan wixii waataad dhahayd, ma ogtahay, dastuurka ayaa wax sameeyey, kanaa soo hormaraa, kanaa soo hormaraa iyo waxbuu yiri, ma ogtahay? Okay, haddaan dastuurkii la bedelaynin, haddii aan madaxweynihii hal qof iyo hal cotaa lagu soo doorta aan la dhihi doonin, waa la dhihi doonaa yani insha Allah, laakiin siday hadda u taalo Siday hadda u taalo waxaa waaye Digil iyo Mirifle ayaa hortaagan.
Waqti iskaga baahan tahay.
Haddii aan la dhehayn de Digil iyo Mirifle waa la qasbooyaa yani ma ogtahay, ani haddii qof la qasbooyana waa la ii sheegaa macnihii, ma ogi, laakiin ayakaa hortaagan oo saddex, afar, shan, lix qof oo ku tartamaya meeshii ku imaanaya macnihii.
Ha me, laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisid, Digil Miriflaha dee waa individuals, ma ogtahay?
Yes.
Dadka xildhibaanada noqonaya waa shakhsiyaad.
Yes.
Damacooda iyo interestigoodana waa kala duwan yahay.
Yes.
Marka mid baa raba ku qanacsan inuu mar un uu noqdo speakerka baarlamaanka.
Yes.
Marka kii hadduu is-sharaxo, Yani Maxaa macnaha yani isaga waxay u tahay fursad uu maaragtay baarlamaanka ku hogaamiyo.
Aad iyo aad. Maxaa ku joojinayna? Dee laba gooraan aragnay qof oo Daarooda iyo qof oo Hawiye ah oo damcay macnihii. Ma ogtahay?
Inay speaker noqdaan ha.
Ha, yani anaga waxaan ognahay waa taad haddaa dhehaysi, ma ogtahay, yani waxna waa waxa oo bannaankana laga sheegayo, waxna waxa oo Soomaalida ay hoosta ka og yihiin oo qof kasta oo wax ka og yahay, ma ogtahay? Yani hadda yani uma haye hadda waxa oo taxqiiq oo run ah, laakiin waxa oo iska wada ognahay waxaa waaye dareen oo waxaa jira dhahooyo qabiil hebel qof ka mid a hadduu baarlamaankan aadaa la dhaho in loo diidoyo macnihii. Ma fahamta macnihii? Oo almost dagaal lala galayo oo laleeyahay ma aadi kartid.
Hana dhaafinin madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha.
Hana Dhaafinin madaxweyne, yani asaga han ma lahaan karo kaas, han oo inuu speaker ku noqdo soo ma lahaan karo. Dee asaga hankii asoole ayaa waxaa reerkiisa wuxuu yidhi xumaanaa wadaa. Ha, reerkii ayaad xumaynaysaa macnihii. Haddaad xumaynaysidna waa kula dagaalaynaa macnihii, ma og tahay? Marka still dee han ma aha sheekadii, han Soomaaliya oo dhanaa leh oo rabta inay speaker noqoto awaa buuxda macnihii, ma og tahay?
Beeshiyaa qabanayso, waxay leedahay hana dhaafinin kursiga madaxweynaha, ama hana dhaafinin kursiga ra'iisul wasaaraha. Maaragtay. Waa midda aan ku dhahayay.
Marka Xumaanta Digil Miriflaa wada macnihii.
Waa midda aan ku dhahayay elite-keena status quo-gay intooda badan raalli ku yihiin. Marka baahi weyn oo hadda in wax loo bedelo Ma muuqato.
Ma jiro.
Digil Miriflihiina wuxuu rabaa speakerkiisa. Hawiye Daaroodna waxay rabaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay isku bebedelaan, ama kaltan ha noqoto ama laba labo term ha noqoto, whatever. Marka gamekan waxaa la ciyaaroyaa 25 sano. Marka Soomaalidan waa ku raagay oo hadda tusaale ahaan haddii dhowr sano kadib dowladdii Carta lagu dhisay ay shaqayn lahayd oo dhowr sano kadib ay transition waddanka gelin lahayd, waxaa suuragal noqon lahayd in oo si ka duwan maanta ay Soomaaliya u taalla qaabka matalaadda. Study aan mar samaynana oo arrimahan 4.5 iyo governancega waddanka la xiriiray, mid ka mid a optionska aan soo jeedina wuxuu ahaa in transition period in la sameeyo, oo tusaale ahaan marxalado 5 sano ah camal in marba qayb ka mid ah 4.5 Wax laga bedelo, qayb kale wax laga bedelo, oo incremental change oo isbedel oo tadriiji ah, tartiib tartiib ah in loo sameyn karo.
loo wareejiyo.
Laakiin mushkiladda kale waxa waaye nidaamkii doorashooyinka ayaa laftooda horumar badan laga sameynaynin. Marka haddii Weli aanan muwaadinka fursad loo siinin inuu sanduuqa codkiisa ku dhiiban karo, ururo siyaasadeed ama xisbiye siyaasadeed oo ka tartamayo golihii deegaanka, statekii, federaalkii aanay jirin, waa adkaa doontaa marka in sida hadda wax loo qaybsado wax laga bedelo.
Yes, mahad, runtii aadan u mahadsan tahay. Sidaa tiri, horta status quoga yacni to a certain degree waa lagu qanacsan yahay. Qanacii waxaa keenayo midna waxaa qasbay wadcigii dhaqaale ayaa qasbay macnihii, midna sidii rabiyow haystaa. Yani halaas misla fahni macnihi laba nooc le waay. Mid wadcigiyaa qasbay oo siduu rabay ma aha. Waxaan ka hadlaynaa afkii qabiilaan ku hadlaynaa hadda macnihii, shaksi ma aha, ma ogtahay ya? Marka status quoga qabiil ma ku qanacsano siday wax yihiin, laakiin wadciyaa ku xiray meeshii macnihii.
Duruufaa ku qasabtay.
Midna waa ku qanacsan yahay oo haddaysan weligeed isbedelin xataa saasuu ku qanacsan yahay. Fair ma tahay saas? For example, Hawiye Daarood inay madaxweyne iyo prime minister kala noqdaan, haddii saa iskaga soconayso way rabaan, ha iskaga socoto. Yacni way rabaan. Aniga yani owliye ma ihiyo hadda qalbigoodaan galay ma dhahay, laakiin dareenkan meelaha ka dareemoynaa saas isaga eg. Digil Mirifle 0.5 iyo Dir kuma qanacsana macnihi. Yacni dhibaatada oo xataa Somaliland waxaa loo la'yahay tanay ka mid tahay macnihi. Fiiri, Somaliland waa la weysan yahay ma aha sheekada macnihi. Maadani Somaliland, of course, aan inay go'id rabaan iyo in kale kulley ayakay u taallaa, oo aniga hadda waxba oo hadda qof oo
Matalaadda laakiin haddii la saxo waxaa suuragala in lala heshiiyo.
Taas inaa igu aamintidaan rabaa macnihi. Ma fahamtay macnihii? Marka lagu leeyahay problemka Somaliland Muqdisho yaallaa, kaas waay macnihi. Yacni waddankia waxay u kala baxeen laba qabiil oo sidii ay rabeen ah iyo saddex qabiil oo aanan ku qanacsaneen siday rabeen. Digil iyo Mirifle qaar ka mid ah waxay yani qaar individualisna wadciga iska haysto, qabiil ahaanna, yani geography ahaan, yani gobol ahaan meesha ay ku yaalaan ayaa dhib kala u keenayo. Waa ila fahantaa umalaynaa macnihii, oo geography ahaan hadda hadday rabi lahayn xataa waa ka baxnay inay dhahaan ma ka bixi karaan, because waxaa waaye dhawaanshaha, proximity yani waxaa waaye dagaalka waa lagu keeni karaa ciyow, no macnihii. That's why oo dagaalka Soomaaliya oo dhanba oo koonfurta uga jira. Adiga dagaalkii oo sokeeyo oo adiga oo Gaalkacyo ka dhacay ma aragtay adiga? Dagaalkii sokeeyo oo 30-ka sano jiray, yacni Garowe iyo Gaalkacyo kama dhicin macnihii, no, Beledweyne iyo hoosteeda oo ka dhacay macnihii. Waa ognahay sababta macnihii, because meesha Soomaalida densitygeedii iyo diversitygeedii iyo wareerkeedii iyo dhan meesha uu yaallo waaye. Calaa kulli xaal, waa shan qabiil waaye, shan reer waaye. Labana waa qanacsan yihiin, saddexna ma qanacsano, ma ogtahay? Digil iyo Mirifle waxaysan ku qanacsaneen kuna qanacsan yihiin speakerkii. Waa ku wareersan yihiin, waxay dhaheen wallahi niyo speakerkanita haddii laidinka qaato amaaba aqalka sare laidiin wareejiyaa, ma ogtahay, oo Dir la keenaa aqalka hoose, because aqalka hoose yaa ka muhiimsan macnihii, soo ma?
Asaa ka ballaaran, ka weyn.
Ha, sharcisa waxay, ma ogtahay, the real aqalkaas waaye, ma ogtahay macnihii? Yani senatka waa fahanay. Marka sidee ayaan isleenahay, yani suppose Dir haddii ay dareemi karto in oo si fair ah ay madaxweynihii ugu tartami karaan oy possiblena ay heli karaan, way imaan lahaayeen macnihii. Ma fahamtay macnihii? Ani xataa waxaan isleeyahay xataa haddii la dhihi lahaay waata idin stadiumskiina oo suggestions aa samayseen, ma ogtahay, xataa haddii la dhihi lahaay saddexda term oo soo xigto bal noqda, ma fahamtay macnihii? Saddexdan kale labada baarlamaan ha iskaga warwareegtaan macnihii for now haddii la dhihi lahaa way imaan lahaayeen macnihii. Markaan waxaan aaminsanahay horta sababta uu waddankan ee dhibka siyaasadeed ee ka taagan uu u raagooyo waxaa waaye Hawiye iyo Daarood oo ku qancay meesha ay haystaan inay ka tagaanna aan rabin, Digil iyo Mirifle oo ummaddii dhan hor istaagay, Because adiga hima dadkii dhanaa le, ma ogtahay, dadkii dhanaa, individualskii dhanaa le, ma ogtahay, waataan ka sheekaysanay macnihii. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan runtii aan ku dhaho, Hawiyey Daaroodna waxay rabeen inay ku qanceen. Dir ayada waxay tiri intaa annaka waxaan rabnay wax fiican nooga sheegaysaan inta, yani waxaan ka wadaa Isaaq, waxay dhaheen intaa waxaan rabnay wax fiican nooga sheegaysaan intaan idin joogaynaa annaka, iska wata idinka, annakana intaan ku wadanaynaa, ma ogtahay. Digili Miriflana ummaddii hortaagan tahay oo waxay ka dhammaan la'yihiin speakerkan oo hadduu idinka dhumo wareer waay. Haddii Digil iyo Mirifle ay diidi lahaayeen waxbaa dhici lahaay. Ani waxay yihiin ma ogi.
Arrinta kaloo isbeddel samayn karto waxa waaye in Somaliland ay soo laabato.
Yes, dynamics isbedelaan.
Yani hadda maadaama ay gooni u taagan yihiin iyagoo Somalilandna maamula, dee siyaasiyiinta Xamar joogto inay madaxweynihii dalka ay isku sharaxaan ama maaragtay waxoogaa balansiga qabiilkay ay khaldee.
Ha ha
Marka haddii ay Somaliland tusaale ahaan imaan lahayd, maadaama xilalka waaweyn ay saddex yihiin, golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, beelahan ay afar yihiin, masow markaas waxaa laga yaabaa inay wax isbedeli lahaayeen, soo maa?
Ha, laakiin ha iyo maya. Ha, horta in uu yani waxaa tiri, ma ogtahay, saddex boos ama saddex jago iyo afar beelood ayaa jira macnihii, soo ma? Haddii ay Somaliland imaan lahayd waxay noqon lahayd afar beelood iyo saddex jago, because saddexdii jagaa la kala haystaa hadda, ma ogtahay.
Iyo saddex jago waaweyn. Ha ha.
Ha, way fiicnaan lahayd.
Saddexdaan midkood inay qaadatay noqon lahayd.
Saddexdan midkood inay qaadan ay noqon lahayd, wax weyna isbedeli lahaa.
Sax.
Disruption culus ayaa dhici lahay macnihii. Laakiin disruption culus ma dhici karo because Somaliland ma imaanayso. Fiiriya, Somaliland sababtiis ma imaanaysa ma ka wadi oo yani way imaan doontaa, laakiin Somaliland aan ilaa wax laga ballan qaado ama wax dareen ay hesho wax ay ku imaato ma imaanayso. Still saddexdaanay ag taallaa oo Somaliland waxay ku imaanaysaa, waataan niri, moogtahay, Somaliland ayada yani wax ay ku gorgortantay samaysatay macnihi ya gorgortankii 30 sano ay kusoo jirtay ma ka baxayso unless ay aragto wax ay taaban karto oo loogu bedela waxay, ma ogtahay. Marka dhinacaa noo dhigaysaa because ma imaanayso ilaa ayada ay booskii hesho. Booskii si ay u heshana saddexdan inuu mid ka tanaasula waay, ma ogtahay.
Particularly ra'iisul wasaare ama madaxweynaha.
Ha.
Baarlamaanka ayaga
Baarlamaan ma rabaan ayaga, waxay rabaan inay ama prime minister ama madaxweynaha mid ku imaadaan, soo ma? Yaa uga baxaya marka?
Ma kuu muuqataa in yani in ay jiri karto fursad xilalka sarsare ee dalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee raba inay dalka hogaamiyaan ay si cadaalad ah oo ay ugu tartami karaan? Hadda dee muwaadiniin oo waxaa jirto already iska og inaanay madaxweyne u tartami karin, inaanay ra'iisul wasaare noqon karin. Yani waa xaalad xanuun badan oo yani muwaadinimadii kala levelada dadka kala gelinaysa, ma ogtahay? Marka sidee loo heli karaa Soomaaliya oo muwaadiniinteeda u siman yihiin oo aqoon iyo karti iyo hogaamineed iyo abaabul iyo ay go'aamiyaan qofka mustawaha iyo xafiiska uu qabanayo intii qabiilkiisa iyo ay go'aamin lahaayeen? Sidee loo furi karaa dabarkan iyo status quo?
Ka soke yani waxaa u eg tahay in la isfahmi camal, ma og tahay, oo yani Hawiyey Daarood
Raalina lagu yahay sheekada.
Hawiyey Daarood siday rabeen inay iska noqdeen sidaan haddaayba dhahayeen.
Inkastoo aanan sheegnay sidoo kale Digil Miriflaha laftooda shakiyay qabaan oo hadda iyaga xitaa inay ku lafa adeegaan kursigooda qaar badanaa aaminsan.
Aad iyo aad. Ayakana maba inay ka tagaan ma rabaan macnihii meeshooda because cabsida aad dhehaysiyaa haysa, ma ogtahay macnihii. Marka isbeddelka keliya oo dhici karo waxaa waaye marka in uu dareen oo Digil Mirifle ah uu yimaado oo dhahayo Annaka maba rabna tan macnihi si ay wax u jabaan, ma ogtahay? Annaka maba isu soo sharaxaynabo.
Waxaa speakerka iskuma sharaxeen.
Haa, ma ogtahay? Hadday dhihi waayaan sidaan hadda leeyahay ayaa waqti dheer la taagnaan doonaa saa u malaynaya macnihi. Marka wallaahi waxaan isleeyahay haddii oo yacni ma ogihe inay sax tahay habkan u dhahayo, laakiin yacni haddii oo yacni isbeddelkanito oo xoogga ah oo qasabka ah in la force gareeye ah, haddii aysan Digil iyo Mirif la samaynin, ma samaysmi doono macnihi.
Iyaga aysan go'aan wadareed ku gaarin inaanay speaker mar damba noqon oo kale.
Ha ha
Horeyna waa marar la isku dayaa jirtay, laakiin mar kasta waa shaqey weysay. Ugu inaan isku dayin ma ahan, ee isku day la'aan ma jirta, ee wuu shaqey la'yahay.
Uu shaqayn la'yahay. Waxaa maqan because annaga waxaan ognahay Hawiye inuu dhahay qof naga mid ah ma aadi kara speakerka macnihi, ma ogtahay? Daarood inuu dhahay qof naga mid ah annaga speakerka ma aadi karna macnihi.
Inkastoo shakhsiyaad ay tartameen.
Inkastoo shakhsiyaad ay tartameen, haddana waxaan dareensannahay in oo yacni awood oo culus oo qofka lagu joojin kara inuu jiro oo bal iska og yahayba oo inay meeshii
Xitaa hadduu tartamo xitaa.
Hadduu tartamo xitaa.
Cod lama siinaayo.
Ha, waxaan Gamekii waa la isla fahansan yahay macnihi.
Gameka waa la isla fahamsan yahay.
Marka gamekii un kulley yani Digil Mirifle xataa siduu rabo waa og yahay, waa dareensan yahay macnihi, laakiin confused waay. Ma og tahay? Yani confused waaye oo asoo wuxuu rabana macnaha yani doo dareensan, haddana shaki waxaa ku jiro oo weli wallaahi amaaba wixii adigaba kaa dhumaan barkee yani diraaba hadday rabto soo doonan karto, because remember, dirta oo annaka Somaliland aan dhahoyno iyo dirta kale intay joogto laba group waay. Kuwaan waxay rabaan iska qaadanayn hadday rabaan macnihii, ma og tahay? Marka in qof dira uu baarlamaanka u istaaga yaa diidaay ayadoo Somalilandna iska maqan tahay? Haddii la rabo waxaan jeclaan lahaynba qof oo 0.5 inuu iska u istaaga baarlamaanka macnihii. Waa possible.
May mushkiladda waxa waaye kuraastii dalka oo lagu lamaaniyey qabiil. Macnaa already qabiilkan boxaa la geliyey, waxaa leeyahay kursiga ugu sarreeya aa heli kartiin aase qabiil kursigan waaye. So qofkaas marka hami kale uma yeelanayo inuu meelo kale qabto.
Yes. By the way, meesha keliya maaha, maybe meelo inay ka jiraan, laakiin meesha ugu daran oo kuraastan iyo qabiilka la isku dhejiyey waa Lubnaan. Waxaana la iskugu dhejiyey hab qabiil, hab diina la iskugu dhejiyey ayada macnihii, oo Sunni iyo Shiica iyo Kirishtaan aa la iskugu dhejiyey macnihii, ma ogtahay? Dagaalka waa ka dhammaan la'yahay, weligiisna ma ka dhammaanayo macnihii, ma ogtahay? Because waxaa waaye waddankii hoggaankiisiyaaba la sharciyeeyey macnihii, ma ogtahay? Oo layidhi kan adi inta lay joogi kartaa, adiga inta lay joogi kartaa, adigana inta lay joogi kartaa macnihii. Meesha keliya oo sharcigaas oo organized oo ka jiran waa Soomaaliya.
Oo labaad.
Oo labaad, ma ogtahay? Meelo kale u dhow way jiraan, laakiin labada meel oo run run ah waay macnihii, ma ogtahay? Marka sida kale oo lagu bedeli karan waxaa waaye in dee dadka wax fahmay oo Soomaalida ah dhan macnihii inay dhahaan aan bedelno saan aan disrupt garayno sida keliya sida ay ku possible noqonaysana aan ku samayna macnihii, ma ogtahay?
Waxaa kaloo dhici karta qof oo leader tayo hogaamineed leh oo beelahaas kale ka soo baxa inuu isku duba rido, isbedel maaragtay hogaamiyan waa suuragal, inkastoo fursaddaas ay iska yaraan karto ayadana.
Horta constitution ahaan maxaa dhici kara? Suppose haddii uu qof uu madaxweyne uu noqdo, ayadoo qof oo suppose ayadoo Digil Mirifle baarlamaanka uu joogo, haddii uu prime minister ka dhigto, yani constitutionka ma ogolaana in uu markaas wax isbedel la sameeyo mise waa isla joogayin?
Wax diidaya Constitutionka ma diidayo.
Laakiin
Actually meesha kaloo isbedelka uu ka fudud yahay waxa waaye haddii uu madaxweyne ama Hawiye Daarood mid noqdaan, Uu speakerka baarlamaankana uu yahay
Digil Mirifle ka soo qaad.
Digil Mirifle. Laakiin madaxweynaha uu qof Digil Mirifle ra-iisul wasaare u magacaabo, then speakerka baarlamaanka laga keeni karaa motion, waxaa la dhihi karaa dee beeshii qadsaneed unbaa inay abaabusho, abaabul ku samaysaa, waxay ka qaadi kartaa xilkii, moogtahay. Marka isbeddel meeshaas wuu ku iman karaa, laakiin dee sida aa sheegtay, haddii Hawiyaha Idaaroodka ay executive-ka labada kursi inay rotation ku sameeyaan ay raalli ku yihiin, dee cidna ma samaynaysa marka isbeddel noocaas.
Yes, so madaxweyne oo Hawiye ah na ma samayn kara saas.
Ha, kamid Daaroodna ma Laakiin waa suuragal inay samayn karaan.
Ma samayn karo.
Haddii sameeyaan, marka midka madaxweynaha ma ahana, midka kale ayaa baarlamaanka ay u badan tahay in loo sallixi karo markaas.
Ha, laakiin fursada aan ognahay oo diidaysa way joogtaa weli macnihii, maba inkastoo aan ognahay inay possible tahay, ma samayn karaan macnihii. Ma ogtahay, qof oo madaxweyne oo Hawiye ah ayadoo qof Digil Mirifle oo baarlamaanka jooga ma keeni kara, prime minister ahaan uma keeni kara, because awooddii qabiileed oo organized ahayn oo fahamka jiray ayaa diidaysa macnihii.
Diidaysa, ha.
Waaba hab loogu diidaa jira.
Waa Middaa hadeed ku dhahaya elite-keenna waxay raalli ku yihiin intooda badan status quo-ga. Mogtahay, mushkilad aad xaalad aadan adiga rabin inaad ku noolaatid ayaa isbeddel u istaagi kartaa. Laakiin not only matalaadda beelaha, laakiin aniga waxaan aaminsanahay duruufaha maamul iyo dacfiga dowladnimada iyo inay fududahay in dowladdii wax laga qaato, raalliyaaba lagu yahay. Macnaha cid dad badanoo hadda daahfurnaan iyo accountability iyo transparency iyo Soomaaliya oo u doodaysa ma arkaysid. Marka waxaa is leedahay status quo-ga aan maanta ku jirna ma ahan status quo fiican ma ahan. Waa xaalad aad u murugo badan waaye. Laakiin nasiib darada waxa waaye elite-keena sidaanay ugu badisaa.
Ha, ka bixidii ayaa adkaatay macnihii.
Mar haddiiba sidaan raali lagu yahay, yaa u ololeynaya marka in laga baxo?
Ha. Marka dee ma ogtahay, waaba taan haddii ay dhahni, ma ogtahay, macnihii macnaha qabiiladii dhan haddaan soo qaadno oo shan ka dhigno, laba qabiilna siday rabeen ay haystaan, saddex qabiilna yacni sidii rabeen ma haystaan, laakiin mid kasto habow wax u samaystay.
U samaysta, ha.
Kan shan, beesha shanaad yani hadda yani waxa ay dhihi kartaba ma laha for now, ma og tahay. Hataan dhahni Isaaq habuu samaystay oo siduu ku imaan lahay uu og yahay macnihi haduuba imaanaya, ma og tahay. That's why aan ugu soo noqonayno oo aan dhehayno for now, hataa gruubyo badan aan ka sheekeyn, laakiin for now qolada keliya oo yani oo wax bedeli karto, well, yani Hawiye Daarood way dhihi karaan macnihii yani si Soomaaliya loo badbaadiyo, yani waxba kama qabna in systemkan la bedelo, laakiin dareen waxaan ka qabaa inaysan dhihi doonin macnihii.
Ha, laakiin incentive-kaas Somaliland keeni karto. Somaliland haddii dhahdo unitygii Soomaaliya ayaan ka mid noqonaynaa, laakiin dee waa inaan waxaan kusoo laabana nala siiyo. Waxay noqon kartaa turning point, yeah.
Ah, by the way, aniga already inaan yani academic committeegii oo Soomaaliya Somaliland negotiationkiisii aan ka mid ahay, ma ogtahay macnihii.
Ogahay, ha.
Ma that's why aan u dhehayni problemka Xamar waaye maahina ma aha Somaliland macnihii. Ma fahamtay macnihii? Si adiga hadda offerkii oo si waddankani loo badbaadiyo, haddii Somaliland imaanayso, raalliyaan ka nahay inaan isbedelno wax soo maaha macnihii. Dee Xamar ma ogolaanaysaas for now.
Mee suuragal waa particular hadda marxaladaha hadda lagu jiro oo kale, oo dee madaxweynaha waxaa laga yaabaa mar kasta Xamar jooga, sanadaha bilowga ah oo xilkiisa uu cusub yahay, dee inuu rabo inuu kursiga sii joogo. Laakiin marka hadda sanadka ugu dambeysa oo kale uu madaxweynaha ku jiro ama doorasho la gali rabo oo kale, iyo haddii markaas ay fursaddaas timaado, waxaa laga yaabaa in heshiis cusub In meeshaas laga dhex dhalin karaa laga yaabaa oo matalaadii iyo wixii wax isbedel uu ku imaan karo.
Yes, aad iyo aad. So marka okay, marka optionskii kulley waa isla fahanay yani. So optionskii kulley kuwaas waaye. Ha ama Somaliland hadday ogolaato inay imaato, wax weynaa isbedeli kara. Tan ugu weyn waxaa waaye horta nambarka kuraasta iyo nambarka qabiilada inay iskhilaafaan oo sida haddii aysan ahaanin macnihi, ma ogtahay, in oo afar reer ama shan reer iyo saddex kursi.
Top ha saddexda kursi waaweyn.
Ay- inay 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 marka ay noqoto oo sababo Somaliland oo kale marka inta hadda joogto waxba kama bedeli karta wixii saana iskiin, ma ogtahay. Somaliland inay imaato unbaa wax bedeli kara macnihi, soo ma?
Oo madaxweyne la siiyo.
Oo madaxweyne la siiyo. Laakiin wadciga sida hadda uu yahay ee Soomaalidan inta joogto, Soomaalida Xamaraan iska dhahaa macnihi, Soomaalida inta joogto.
Qaabkaa lagu xalin karaa laakiin haddii ay Somaliland imaato oo madaxweyne la siiyo, Hawiye Daarood midkoodna uu noqdo Prime minister.
prime minister.
Kan soo haray meesha deegaanka beeshiisa ay u badan tahay caasimadii la gey karaa dalka lafteeda. Waa mid ka mid a faa'iidooyinka oo la dhihi karo waxay u yara dhigmi kartaa wixii laga tanaasulay.
Horta
Waa one of the situations oo dhici karo.
Ah, horta Soomaali elite-ka oo annaka xataa aan ku jirno, ma og tahay, haddii ay rabaan inay wax isbedelaan way isbedeli karaan, ma og tahay.
Sax.
Dareenkeena laakiin wuxuu yahay in caasimadda Xamar laga wareejiyo macquul ma ah, ma dhacaysa macnihii. For now lifetimekeena ma dhacaysa macnihii. Ma fahamtay macnihii? Aan dareenka aan qabo waxaan rabaa inaan ku dhegaysto say kula tahay. Yani dareenka aan qabo marka in oo yani laiska heshiiyo oo ummadda hadda Xamar sheegatana ay dhahdo, wallaahi inta commercial city aan ka dhigno, caasimadiina meel kale aan geyno, ilaahayow, yani meel oo central Soomaaliya xataa ha ahaato. Ummaddii hadday diyaar tahay meel yaraa la dhisi karaa oo la hagaajin karaa oo dowladdu un ay joogto, maogta macnihii. Laakiin hadde yani cabsida ugu jirta ayaa waxay tahay haddaan Soomaaliya aqaano ama aan Soomaalida aqaano way adag tahay macnihi, ma og tahay?
Laakiin dood waa laga furi karaa.
Dood waa laga furi karaa.
Ani waxaa aaminsanahay Inay possible tahay.
inay possible tahay. Haye.
Systemkan si aan loo disrupt garayn hadda Somaliland dadka ka imaado ra'iisul wasaare ku-xigeen, aqalka sare, maxkamadda sare ay madax ka yihiin, mogtahay. Marka waxaa loogu dari karaa caasimadii Hargeysa oo kale, waxaa la dhihi karaa caasimadii dalka ha laga dhigo, inta kalena sidooda ha usii joogaan. So lafteeda waxay noqon kartaa one of the options. Laakiin waa aaminsanahay haddii wax isbeddel la sameynayo, doodda caasimadda iyo meesha loo wareejin karo way soo gali kartaa. Hadda wadamo badan oo caasimaddii bedelaya jiro. Tanzaniadan noogu dhow hadda Dodomaa laga dhigay caasimaddii, Dar es Salaam commercial city iska noqotay.
Nigeria Lagos waa laga qaaday.
Waa laga qaaday, ha. Marka waa suuragal, waa laga qaadi karaa.
Yes, ha, waa laga qaadi karaa, laakiin may waxaan ku warsan wadciga marka wadciga hadda jiro. Marka waxaan isleeyahay markii haddii aan waxay yani kulley qabiil iyo waxbaan ka sheekeynayna, ma ogtahay. I think meesha ay taagan tahay waxay tahay Hawiye Daarood waa inay wax ka tanaasulaan. Waxay yihiin ma ogi aniga. Ma horta ma fahanti macnihi?
Caasimaday noqon kartaa ama ra'iisul wasaare noqon kartaa, madaxweyne noqon kartaa.
Siday rabta ha ahaato. Kiiga waxaa waaye Hawiye Daarood inay wax ka tanaasulaan si loo helo Soomaalidii aan rabnay oo Somalilandana ay ku jirto, oo aan marka aan isdhahno okay, see u wada dhaqaaqnaa macnihi ha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gunaanadeena discussionkii xiisaha badnaa ee aadkan u dheeraa, Doctor Cabdi Maxamed Kuusow. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saaray Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastiyadana kale waxaad ka dhegeysan kartaan, ka daawan kartaan, sidoo kale warbixinadeena ka akhrisan kartaan websitekeena somalipublicagenda.org.
Iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.